Reer Muqdisho, anigu caqliga noocaana waa fahmi waaye, waana ku wareeray. Su'aalahan inaa iga jawaabtaan waan rajaynaya. Gabdhaheennii ugu qiimaha badnaa reer Muqdisho, ugu caansanaa barta bulshada TikToka, xabsiga ku jiraan, 30 beriya u buuxsami rabto, halka shaqsigii isku diray wiilkii dhallinyarada ahaa ee gabdhaha iyo wiilasha la xidhanba ee sodomeeyada ah isku diray, madaxweynaha Puntland soo dhaweynayo. Muuqaalka sidaa ku daawanaysaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo dhaweynayo, heer wasiira soo dhaweynayaan, magaaladiisii loo shiday, diyaarad aayar Muqdisho uga raaca markuu isqabadsiiyey dadkii isla dhashay ee dhallinyarada ahaa, qaab qabiil isugu diray, ayagana caqligooda intuusa celin isgooska Siina inta la tegey la isweeraray, qaar gabdhihii ka mid ah arbusheen ciidamada iyo jagboontiyadooda fariisimaha ciidamada, kadibna lasoo qaqabtoo lasoo xiray, liinta xabsiga ku cabaaya, maxkamad sugayaalna yihiin, wiilkii isku dirayna Garoowe ku raaxaysanayo. Waxa kuu soo baxayo caqliga noocaasa, caqliga goronyada miya, caqliga dugaagga miya? Gabdho keliya ma xirna. Gabdha haddii la dhihi lahaa caqli saqiiray leeyihiin, wiilal baa la xiran, ugu yaraan 15 wiil wax ku dhow. Kama hadlayo kuwa dhaqanxumada loo xiray ee gabdhaha iyo kuwa soo bandhigi jiray kama hadlayo. Waa hablaheenii sharafta badnaa ee reer Muqdisho ee isku haysta mashruucii Muqdisho yaale. Wixii aaraha hoos nagowla wadaag, muuqaalkaasa jarjari doonaa. Waxa weeye reer Garoowe iyo reer Muqdisho yaa caqli badan? Wax noocaasi hadda u socotaa challenge-ga noocaana. Waxaa maalinkii 26aad xiran gabdhihii quruxda badnaa, ugu shidhnaa, ugu qiimaha badnaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan gabdhihii caanka ka ahaa barta TikToka. Maxaa loo xiray gabdhahaasi? Waxa ay ku jiraan gacanta booliiska. Waxaa lagu haystaa dembiye cadcad oo ay ka mid yihiin qalqalgelin amni. Haddaba waxaan hor dhigi doonaa dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkani daawan doono, gabdhahaasi inta aan la xirin ka hor waxay ahaayeen gabdho walaalo ah, barta TikToka jooga, qaar dalka ka maqan yihiin, qaar dalxiis ku maqan yihiin, jawigooda haysto. Laakiin shaqsigii gabdhahaasi isqabadsiiyey ee isku diray diyaarad buu tartiib u raacay maalinkii uu hubsaday in gabdhihii quruxda badnaa ee reer Muqdisho, gabdhihii owlaadul caasima, ay isku haystaan waxaananba jirin, waxaana meel oolin, kala geyn dad waxa weeye ay isku haysteen. Ninkii diyaarad buu Garoowe u raacay. Haddaba sidaana loo soo dhaweeyey. Muuqaalka aad daawanaysaan waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Muuqaal kale waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mudane Lugatoor, oo ku soo dhoweynayo magaalada Garoowe wiilkii dhallinyarada ahaa ee gabdhahaasi jambalka u kala tuuray. Haddaba ogow, waxa xiran waa 30 ruux. Kama hadlaya dadkan dhaqan xumada loo qaqabanayo. Waa 30 ruux. Waxaa ku jiro wiilal raga oo gabdhahaasi u kala hiilinayay, garab u kala ahaa, si ay isku layn lahaayeen oo isku dili lahaayeen, isku garaaci lahaayeen, qalqalka magaalada u gelin lahaayeen, garab ku siinayey. Xabsigay ku jiraan iyagana in ka badan 30 ruux oo bannaanka ka ah kuwii dhaqan xumada samayn jiray oo dabada ruuxi jiray oo maaragtaa gabdhaha iyo jirkooda ka ganacsan jiray. Marka laga soo tago, waxaa xiran soddomeeyo ruux oo loo haysto in xaafadda Siinaay tageen, isku laayeen, isweereeyeen, istureeyeen, magaalada qalqalgeliyeen, jagboontiyadii booliiska arbusheen. Waxa weeye ayagaa xiran. Wiilkii isku dirayna waxa uu ku raaxaysanayaa magaaladiisii Garoowe. Fariin buu Garoowe ka soo dirayaa jees jees ah. Cunug yar oo dhallinyaraa weeye. Wuxuu isqabadsiiyey dhallinyaro 30 jiro ah oo wiilal ah, gabdho iyagana qaangaara ayuu isqabadsiiyey. Weliba gabdhihii xulka ahaa, gabdhihii xulka caasimadda ahaa ayuu isqabadsiiyey. Magaaladiisii Garoowe markuu tagay, waxaa roog cas baa loo dhigay, heer madaxweynea loo soo dhaweynayaa, siyaasiyiin baa soo dhaweynayso. Waa afhayeenka madaxweynaha ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamacadda Barani, oo madaxweyne Siciidani la kulminaya. Haddaba marka aad eegto dhallinyarada sodomeeyada ah ee xabsiga ku xidhan, dembiga loo haysto ee bisha kusii dhow, iyo ninkii gabdhahaas booliiska u xiran yihiin iyo wiilkii isku diray ee sidaa loogu soo dhaweynaya magaaladiisa, marka aad qiimayso caqligaada iyo maskaxdaadana aad kaashato, maxaa kuu soo baxayo? Isweydii adiga. Wixii fariin ah maanka aad ku hayso qaybta hoose nagula wadaa commentiga. Waxa weeye meeshaan ceebaa taalo, Ceeb Allaha asturo haddii la dhahona, ceeba ma asturna. Muuqaalkan faafi, gaarsii qof walba oo caqliga u saaxiibka ah. Jambal inta laguu tuuro haddii diyaarad lagaa raacayo, jambal inta laguu tuuro haddii diyaarad lagaa raacayo, adigana aad 30 maalin xabsi ku jirto, caqligaas caqliga goronyada miyaa? Caqliga lo'da miyaa? Caqliga dugaagga miyaa? Caqli bini aadan oo shaqaynaya sidaa uma shaqeeyo, sidaan uma fakereen. Bal fikirkiinni, aaraahdiinna, dadka aan la hadlay way is yaqaanaane, nala wadaag qaybta commentiga. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan faafi oo meel fog gaarsii. Xaqiiqo Production ayaa si toos uga daawanaysaan. Aad baa umahadsantihiin.